Kulanti habboon, waa mar kale iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa, halkan waxaad ku aragtaa dad ama muuqaal taariikhdiisu fogta. Dadkani marka hore waa Soomaali, balse cidi kama noola. Dadka aad arkaysa iminka nool ee inoo heesaya cidi kama noola. Waa waxyaabaha lagu cimro qaadan karo. Bal haddaba taariikhda muuqaalkan la duubay, sidoo kale goobta lagu duubay ayaynu soo qaadanayna. Horta wax yar, taariikhdu waa 1920-kii, dhinaca miilaadiga 1338, 10-kii Dulxija, maalin Carafa ayaa ciyaarta horta la ciyaaray. Ciyaartan waxaa laga ciyaaray meesha degmada la yahaa Buulo Barde. Dadkan ciyaaraya horta waa tuulo la yahay iyada laftigeedu magac yaroo Buulo Burdaha u ego, Buuley baa la yahaa baan u filaya. Reerka haddaba qabiilkani horta waa Gaal Jecel wey. Muuqaalkanna waxaa laga duubay 1920-kii, maalin ciid Carafa. Maalinta ciidda Carafe farxadda awgeed waxaa la ciyaari jiray ciyaar dhaqameed. Dadkanna waktigaa kolley diintu waa ku yarayd, oo sida loo helo qofka in Qur'aan la baro ama Qur'aan uu ku barto way adkayd, balse laakiin yaqiin baa la hayay. Qur-aanka waxaa la isugu dhigi jiray badanaaba cajibi, alif wax male, baa hoos ku halle, taa ku laba ayaa looga bilaabi jiray. Carabi laguma dhigi jira. Dadkan hamoodin inay timo weyn yihiin ee berigaa waxaa loo xaragoon jiray qaabkan aad arkayso ee halkan. Bal ciyaarta ay ciyaarayaan ayaan in yar idinka banaynayaa, ila eega. Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Ciyaarta laga ciyaarayo halkaas waktigaa horta waxa haystay Talyaani baa haystay Buulo Barde iyo goobta ciyaarta laga ciyaarayo. Waxaana muuqaaladan documentary uu ka duubay Talyaanigu, oo weliba ay kuwan ka badnaayeen qaabkii ay u shaqayn jireen iyo maxaa sheegay, oo qaab ka mid ah dee horta Talyaanigu markaa waxaa haystay ninkii la odhan jiray Stalin, Joseph Stalin, waxa ma karee ninkaasaa haystay oo nin shaaruwe waaweyn ahaa. Waxaanu ahaa kaligitalisyadii ugu argagaxa badnaa, isaga iyo Hitler waa labadii markaa taariikhdu xusaysay. Kasoo gudub, waxaa jirtay muuqaallo shaqooyin ay qabanayaan oo laftigiisu tacadiye ahaa, laakiin taa uma soconno oo mawduuceenna maaha. Marka hore horta qabiilkan meesha ka ciyaaraya waa Gaal Jecel sida la sheegay. Qabiilkaasi ciyaartan ay ciyaarayaan weli ma ciyaaraan? Waa su-aalaha aan doonayo in commentiga aad kusoo qortaan, muuqaalkana like saara. Ciyaartan weli ma la ciyaara mise waa waxyaabihii raacay intii aynu ilbaxnay? Dadkani waxay xidhan yihiin labadii go' oo dhaqankii hore ee Soomaalida oo dee maryamo lama heli jir. Ragga laba go' iyo shaar iyo garan yare kuwacana waa berigii dee lagu ciyaari jiray. Dee annagu ciyaartii jaandheerta la odhan jiray iyo ilaa iyo taa laga ciyaaro saylicida, bahasha juflada la yidhaaho, hana haybsanta, ciyaaraha noocaasa baa lagu yaqaanay halka umurti iyo maahmaaho ka hadhaan. Balse laakiin anigu ciyaarta horta waan fahmi waayba in geel la waraabinayo oo loo heesayo ayay u luuqada egta ciyaartaa. Horta Gaaljecel iyo dadka deegaanada ka agdhow bal ka soo jawaaba, ciyaartani ma mid weli sii jirta mise waa raadadkii baabaa? Ciyaartan markaas cid laguma soo dhaweyneyn ee ciid Carafo ayaa dabaaldegeedii ah. Dadku se laakiin waxa ay hayeen yaqiin aada u wanaagsan waqtiyadaas. Marka taariikhda dib u raacdo, dadka horta kulley xaggaa webiyada iyo xaggaas iyagu markaaba may ahayn dad iyagoo xirfado u gaara ama aqoon ay casriyeeyaan leh, balse laakiin Soomaalida xeebaha u badani markaaba waxay ahaayeen dad ilbaxa oo ilbaxnimadoodii baa la bedelay. Sababtu tahay.
Waxay lahaayeen dastuur iyo xeerar iyo habraac. Marka dadku isqabtaan, halka maxkamad iminka la geeyo, guddi inta loo saaro, guddidaasi kala saari jirtay. Weliba dhaqamadaasi waxay u badnaayeen dhinaca Somalilandta iyo weliba Mudugta, wixii xaggaa soo xiga waqooyi Soomaalida. Waana dhaqamada weli sii jira oo suldaan, caaqil iyo boqor iyo arrimaha haddaad maqasho, waa dadkii masiirka jaangoyn jiray, walow iminka ay siyaasiyiinba noqdeen. Waa dadkii masiirka waqtigaa jaangoyn jiray. Marka haddaba dadka maxkamadda la saarayo, maxkamadda waxaa loo qaban jiray tiro dhiman oo la yidhaaho, macnaha looyaradu waa ka gooni, nin waliba ninka isaga u hadli kara isagaa doonanaya, macnaha beeshiisa ama cid kaleba ha ka doonto, nin u hadli kara isagaa doonanaya. Waa qaabka looyarku halku imika ku jiro weeyaan, wax kiraana male. Ka gudub. Waxaa la qaban jiray marka hore guddi wax la yidhaaho. Guddidaasi waxay ka koobnaa jirtay tiro dhiman unbay horta ahayd, shanta ugu yar tahay, 7, 9, 11, adigu tiro dhiman baa loo baahnaa. Guddoomiyaa loo samayn jiray. Guddidaasi waxay waktiga ay arrinkaa dhammaynayaan, 10 casho ha qaadato, 7 casho ha qaadato, maalin ha qaadato, gelin ha qaadato, waxay danahooda dhammaan u lumin jireen in ay arrintaa dhammeeyaan. Dadkaasoo kalena waxaa la odhan jiray xeerbeegti. Ma aha cid waliba in ay cid iska dhexgeli karto oo heshiisiin karto ama doodi karto. Dadku way kala socnaayeen oo nacaska iyo fariidkaba la kala yaqaan. Waxaa la odhan jiray dadka la xulanayo xeerbeegti. Kabacdi waxaa la odhan jiray dhex islaameed. Way u garnaqi jireen. Ugu horreyn bilowga markay iyagu ishelaan, labada qolo waa loo yeeri jiro. Horta marka hore waa la dhaaran jiray in ay ku kalsoon yihiin. Kabacdina waxaa la odhan jiray doodaa la furi jiray. Dooda marka la furo, doodaas markaa dadku qoraalkaba dee waa isku yaraayeen. Haddana waxa weeye dee qaabkaa dee markaa habraaca markaa dee la isticmaali jiray, nin xoghayuu haayo dee arrimaha dooda ayaa rag qaar loo qaybi jiray, qaarna way qiimeyn jireen, qaarna way guddoomin jireen. Oo dee had iyo jeer alle guddoomiyuhu waa wax weli sii jira, oo dee guddoomiyuhu mar kastaba ilaa maxkamadda dee uu jooga iyo garsoorkuba. Intaa marka laga yimaado, marka dooda labada dhinac la qaado, waxaa loola jira ordoo iska taga. Waxaa la naaqishi jiray amaba muddo hadday doonto habeena qaadan karta arrintii doodda. Kabacdi markaas ninka muduciga la yahay waa ninka wax haysta ee isagu weerar kale, ninka difaacana madaacili baa la odhan jiray. Ninka muducigaayey waxa weeye haddii madaaciligu waayo markhaati ayaa isaga la dhaarin jiray. Balse laakiin maalinta labaad ee la isku soo noqdo, waxaa la odhan jiray markhaatigii fadhiyey oo ka kac. Marka markhaatiyada la helo ama ay jabaan, markhaatiyada qaar ka mida waa laga isagaa iska reebaya. Barnaamijka ka xigay baynu kusoo qaadan doonaa qaabkii garta loo niqi jiray, oo haddeer toole kuba fiicanba dadka iminka in dib loo soo asaaso. Marka waxaa la odhan jiray markhaatiyada marka la ururiyo, haddii mid ka dhinno xitaa oo markhaatiyadu ay wada dhici waayaan, markhaatigu iskama dhaco. Wax markhaatiga qof wadadaa maraya layskagama yeerayo, maxaad ka furtaa la odhan maayo. Markhaatiga horta marka hore xogagaal iyo xeerbeegti iyo shareeco, saddexdaasunbaa lagu weydii jiray. Mid waa wadaad oo loo yeedhanaya, arrintii baa shareeco ku xidhatay. Waxaa la odhan jiray diintu maxay ka qabtaa markay halkaa marayso? Dabeetana isaguna diintii Ilaahay baray buu kaga jawaabi jiray. Midna waxaa la yahaa xogagaalo, waa nin goobjoog ka ahaa arrintan oo wax ka ogaa dhacdadan markaa la isku haysto. Midna xeerbeegti baa la yidhaahaayo, markay tanoo kale dhacdo maxaa la yeeli jiray, ama maxaa labada qaybood ee ishaya xeer oo ahaayee hore u horreeyey, ma soo joogtay arrintan oo kale oo labadaa reer isku qabteen? Xeerbeegti baa la yidhaha, waa ninka xogaha ururiya amaba xeerarka Reer walba u yaalla. Isaguna arrin xeer unbaa loo doontaa, oo waxaa isku xidha had iyo jeeraale ninka madaaciliga marka uu wadaabuu odhan jiray markhaati xeer beegtibaan ayaan haystaa. Marka waxa weeye arrin ku xidhantay xeer ay lahaayeen ama wax la mida ama dhacdo dee tan lagu miisaami karo ayuunbaa isaga lagu qiimeynay. Arrintaasi goormay isbeddeshay haddaba? Horta waxay isbeddeshay intii gumaystuhu inaga guuray. Intii ka horreysay way jirtay, adigu qaabkay doonto ha noqoto, laakiin intii ka dambeysay waxaana jirtay waqtiyadan imika 80-aadkii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 2000 intii laga soo gaadhayey, dadku way kaga kalsoonaayeen maxkamadaha arrintaa xeerbeegtida ama guddida xeerbeegtida ee u garnaqda. Waxaa lagaga kalsoonaa maxkamadaha. Maxkamaduhu waa wax la kala qariyo, waa wax la kala qarinayo, waxaana lagu adeegsanayaa halka taa hore xeerarka la baari jiray iyo shareecada ama xogogaal markhaatiya la dooni jiray. Iyada waxaa lagu adeegsanayaa qodobo ama xeerar aanad garanayn adigu, aanad arkayna, barana karin, adiga oo qof dee fakalka lowga soo dhigto, jaamacad gaadha oo lowga dhigta mooyaane, ama meelo kale oo dee fududay karaaba wa jiraan, laakiin xeerarkan iyo qaabka ay kuu xukumayaan ma garanaysid. Wixii aad ku gar heshay iyo wixii aad ku gar weydana madow baa kaaga jiraya. Go'aankeeduna waa mid aan lagu wada qanacsanayn marnaba, inkastoo la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Barnaamijka xiga waxaan idinku soo gudbinayaa qaabkii garta laftigeeda loo noqon jiray, mudicigu siduu u hadli jiray iyo madaaciligu siduu u hadli jiray. Barnaamijkan halkaasay kusoo gabagabeynaynaa. Gaaljecella waxaa laga rabaa ciyaartan ma mid weli sii jirtaba, ma waxyaabihii lumay bay ka mid tahay? Ciyaar dhaqameed iminka la ciyaaro oo halkaa laga ciyaaro oo iminka lasoo daayo ama lasoo bandhigo inta badan ma aragno. Bal idinku arrintaa kasoo jawaaba, muuqaalkana like saara. Tan iyo kulantidaba waxaad leenahay maca salaama.